Wallaahi adiga hadda ii sheegay in Cabdicasiis dhalinyaradii uu fursad siiyey in maxay tahay.
Dabcan waa la ogyahay 10-kii wasiir ugu horeeyey, wasiiradii ugu horeeyey.
Adigaa ii sheegaayo aniga meel uu fursad dhalinyarada ku siiyey.
Andhame wasiiradii G7 ka mid ahaa dhalinyaradii, wasiiradii oo odayaashii aan waxna qoraynin oo horey wasiirada u ahaa inuu bedelay oo wasiiro dhalinyaro, maxay ahayd, fursad siiyey, aqoon-yahaniin ah oo jaamacado la yaqaan ka baxeen, miyaa qarsoon, mudane wasiir?
haddii dhalinyarada uu fursad siin lahaa. Hadda asixinta dastuurka Soomaaliya markii si loo fiiriyo, runtii aniga ahaan shaqsiyan markaan ka hadlo, waxyaabo badan oo aan ka arko in danta Soomaaliya ay ku jirto oo markii hore uu madaxweynaha Xasan Sheikh hadda joogo oo markii horeba sheegay in uu dhammaystiri doono dastuurka, ama Xasan Sheikh ha dhammaystiro ama madaxweyne kale ha dhammaystiro, waxaa waajib ahayd dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurkan waa la dhammaystiray, wax qalad hadda aniga igaaga muuqdana ma jiro. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha imaansato dastuurkeeda, horaan loo soco doonaa insha Allah.
Waaya mudane wasiir, adoo mahadsan, Koonfur Galbeed berihii ugu dambeeyey dagaala ka dhacay, mucaaradkii kulamaha Xamarka qabanayseen. Waa sidee xaaladda Koonfur Galbeed maadaama aad jago ka soo qabatay kana ahayd wasiir?
Xaaladda Koonfur Galbeed guud ahaan markaan ka warbixiyo, runtii waxay ku sugan tahay xaalad aan la qiyaasi karin Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka hadda jiro. Runtii wuxuu geliyey wax la yiraahdo dictatornimo. Haddii aan dib kuu celiyo, reer Koonfur Galbeed markii ay dhisinayeen maamulka waxaan ka mid ahayn dadkii usoo dhabar adeegay, usoo maray runtii qardajeex badan. Waxaa lagu heshiiyey, ay ku heshiiyeen dadkii reer Koonfur Galbeed, waxay ahayd in si midnimo ah iyo wadajir ah ay maxay toon ku wataan maamulkooda, si ay mar dambe aysan u dhicin qalalaase oo markaas jiray. In waxaa xasuustaa Soomaaliya ay isku dhibaatay jirtay qabiil qabiil. Waxaan ka bixinay ama aan iskugu keennay maamulka waqtigaas jiray oo aniga aan ka mid ahay in lagu heshiiyo in afartii san mar doorasho ay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Iyadoo sidaas tahay, waxaa xasuusataa in maamulkii Shariif Xasan oo asiga meesha markuu matalaad ahaan u joogay oo anagana qayb aan ka ahayn, oo sidii dastuurkii lagu heshiiyey dadkii ay reer Koonfur Galbeed ay ku heshiiyeen oo sidii loogu talagalay loo waday, ayaa waxaa imaaday maamulka hadda jiro uu Cabdicasiis hogaaminayo, asigoo runtii si aanan waafaqsaneyn sharcigan uu ku yimid waqtigaas aan wada ognahay. Hase ahaato maamulkii waqtigaas
Madaxweynaha doorteen xildhibaanada sida saxda loo doortay?
Haddii aan aniga aan kuu faahfaahiyo, madaxweynaha waqtigaas Shariif Xasan meesha joogay kuma uusan bixin runtii doorasho oo looga codbadiyey, kuma uusan bixin. Waa ognahay wuxuu ku baxay si awood sheegad ah oo maamulka waqtigaas jiray oo dowladda federaalka ay hogaaminaya Maxamed
Laakiin waqtigii soo dhammaaday, mudane wasiir.
Maya.
Waqtigii soo dhammaaday.
Waqtigiis haddii uu dhammaado waxay ahayd
Asagaana dooratay qof qori ku haysto. Annaga aan aragnay male jir aad uu qabtay, wuxuu sheegay inuu tanaasul uusan soo tartamaynin.
Maya. Anagaa maamulka ahayn, anagaa wasiirada ka mid ahayn waqtigaas joogay. Lama dhihin madaxweyne waqtigaaga waa dhammaaday, waxaan rabnaa in doorasho la qabto, asigoo weli ugu dhiman yihiin waqtigii runtii rasmiga ah ama muddo xileedkiisa, ayagoo waqti ugu dhiman yahay ayaa haddana waxaa la geliyey in loo awood sheegto. Shariif Xasan wuxuu ahaa nin rogcada ah, fiirinaya danta iyo dalka waqtigaas xaaladda ay ku sugan yihiin reer Koonfur Galbeed. Wuxuu doorbiday in si iskiisa ah oo ugu tago maamulka waqtigaas jiro, ayadoo Cabdicasiis loo jujuubay in reer Koonfur Galbeed madax laga saaro. Ha ahaato reer Koonfur Galbeed.
Wasiiradii lasoo qaaday Xamar la keenay la jujuubo maa ku jirta adiga?
Maya, kuma jirin, kuma jirin. Aniga meeshaan joogay kuma jirin, laakiin dadkii loo jujuubay lasoo qaaday waxaan u malaynaya Cabdicasiis haddii hataa loo soo juubay in abaalkooda uusan gudin oo banaanka oo ugu tagay. Hase ahaato Cabdicasiis reer Koonfur Galbeed ayadoo danta fiirinayo sidii uu ku yimid ayay ku qaateen. Ayadoo sidaas ay ku qaateen, haddana wuxuu dib runtii ugu abaalgudi waayey Dadkii reer Koonfur Galbeed sidii nabadda iyo marxabeynta kusoo dhaweeyeen ayuu u awaalgudi waayey, waxayna dhashay maanta heerkii ay taagan tahay ayay dhashay. Cabdicasiis waxa uu ku suubiyey reer Koonfur Galbeed wax la iloobi doona ma aha.
Wasiir, inta ka bixin, madaxweyne Cabdicasiis muddaxileedkiisa ugu horeeyey waa madaxweynihii ugu fiicnaa, dhalinyarada fursad siiyey, magaaladii ka dhigay wadalaami, madaxweynihii oo yacni xuquuqdii iyo dad waxaa lala qaybsanaya 4.5 haddee taa Xamar saameynta ka yeeshay. Wasiiradii ka mid ah shalay waa ku qanacsaneed. Sidee dadka ugu dhaadhicinaysaa markuu imaaday?
Wallaahi adiga hadda ii sheegay in Cabdicasiis dhalinyaradii uu fursad siiyey in maxay tahay?
Dabcan waa la ogyahay, 10-kii wasiir ugu horreeyey, wasiiradii ugu horreeyey.
Adigaa ii sheegayo aniga meel uu fursad dhalinyarada ku siiyey.
Aan dhamay.
Haddii dhalinyarada uu fursad sii lahay
Wasiiradii G7 ka mid ahaa dhalinyaradii, wasiiradii oo odayaashii aan waxna qoraynin oo horey wasiirada u ahaa inuu bedelay oo wasiiro dhalinyaro, maxay ahayd, fursad siiyey, aqoon-yahaniin ah oo jaamacado la yaqaan ka baxeen, miyaa qarsoon?
Hadda aan kuu sheego, dadka aad adiga G7 ku tilmaamtay oo waqtigaas wasiirada ahaa, dhalinyarada ahaa, runtii dad aqoon leh oo waxay ahaayeen fahamsan wacyigii waqtigaas jiray iyo Cabdicasiis habdhaqankiisa fahamsanay ahaayeen. Maanta dadka rabo Cabdicasiis in ay ummadda ka dulqaadaan ayagaa kow ka ah.
May, tan hadda waa imaanayna, laakiin aan isku raacsannahay inuu marka hore fursad
Maya, fursad oo siiye ma Laakiin asigaa wuxuu rabay in dantiisa ayuu ka dhex arkay, wuxuu rabay in si uu u isticmaalo.
Maya.
Fiiri.
May, hal arrin aan isku raacnaa rabnaa. Marka hore horta fursad ma siiyey wasiirada? Hadda way mucaaradi karaan siyaasiyiinta, waa lagu kala tagi karaa.
Aniga
Shalay waa ku qanacsaneed, maanta waa diidan tahay.
Maya, ma arka Cabdicasiis fursad hadda aniga oo runtii uu siiyey reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhalinyarada. Haddii dhalinyaradii oo fursad sii lahay, maanta waxa jiro kama jiri lahayn Koonfur Galbeed.